Caafimaadka bulshada miyi iyo magaalaba. Aan isla eegno waxa ay ku jawaabaan eena marin MT TV, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Waan ku dhawahay TV MTV. Magacayga waa Anfac Cabdullaahi Cabdi.
Su-aaladan ku dirsaad aragtaa?
Waan ka jawaab, ku faraxsan ka jawaab su-aasha.
Su-aashaan ku weydiinana waxay leedahay: Sidee, Anfaco, kor loogu qaadi karaa wacyigelinta caafimaadka bulshada miyi iyo magaalada?
Sax. Miyi magaalo waxaa weeyaan bulshada in wacyigelin lala siiyo caafimaadka aad bay muhiim u tahay. Magaaladii miyigu way kala duwan yihiin. Magaalada waxaa weeyaan xirfadlayaasha caafimaadka iyo maadaama jiraan aalado hadda social mediaha sida TV-yadoo kale, magaalada marka magaalada la joogo wey in lagu gudbiyo, weliba si khaasatan haweenka, hooyooyinka iyo ciyaalka, waa inay si khaasa caafimaadka bulshada ay kala shaqeeyaan, xarumaha caafimaadka ku xidhnaadaan. Talabaad waxaa weye miyiga wuxuu u baahan yahay wacyigelin badan oo dheeraad ah inta magaalada ka duwan, oo juhd iyo dadaal u baahan in la geliyo, oo dadkaas reer guraawi u badan yihiin. Aaladan social media ma gaarin, marka waxay u baahan yihiin dadkaas iyagu in olole lagu qaado lug ah oo si caafimaadka loo gaarsiin lahaa, si wacyigelinta xaalad loola xidhiiri lahaa oo wacyigelin loo siin lahaa. Aad bay u fiican tahay in xirfadlayaashuna ay ka shaqeeyaan. Oy weliba mobile team waxaa jira hay'ad la dhaho oo aad u wareegta oo miyiga ka shaqeysa, kuwaas aad bay ugu mahadsan yihiin xirfadayaasha caafimaadka. Waxaa kaloo magaalada waxaan u sheegaynaa wacyigelinta hooyooyinka, khaasatan haweenka, inay ka qayb qaataan caafimaadka waa muhiim. Waa qodobka koowaad ee bulshada ay ku nooshahay weyaan. Waxaan laga qayb qaadan karaa oo kale in aabba kasta iyo dee qof kasta oo dhalinyaro xaafad jooga waxuu bartay cilmi aqooneed iyo caafimaad uu leeyahay, inuu sidii ugu dhiirigelin lahaa, sidii qofka xaaladiisu markay isbeddel ku yimaado inuu goobaha caafimaadka la xidhiidho, talooyin dhakhaatiirta doctorada khaaska inuu la xidhiidho oo talooyin la siiyo ayay u baahan tahay. Waxaa weeye waxaan dhalinyarta ku waaninaa inay ku wacyigelinaa dhammaan bulshada ku nool maamulka iyo deegaankaba inay ku xidhnaadaan xarumaha caafimaadka, sportsiyada, health centerada iyo hosbitaaladaba intaba inay ka qayb qaataan, in la shaqeeyaan. Saasaa laga hortegi karaa waxay xanuun kasta oo iyo wax kastoo yimaado oo caafimaadka la xidhiidho. Markaas taasaan kula talinaa bulshada.
Telefishinka.